Igu imaan anigoo tama sooma, laakiin dada aan furiya, saddex qof oo aan furiya oo walaayadan hoose buug iga furan yahay, sababtoo markaan wax cunin indhaha wax kama arkay.
Waxaa loo baahan yahay Iidle Yare yuu labadu yuu yahay ma caddeeye. Dhakhtaraan u tekey, rayse maysid baa la yidhi, ma caddeeye. Indhaha miriq miriq dhahaya wuxuu ku kora moogtahay malawax iyo wuxuu ku koray iyo dilacbilaash. Xataa markuu marka qaar noloshiisa xataa beenuu ka sheegaa. Anigu 3 maalmood waa gaajoon kara aniga hadda kula hadlayo.
Waa fariin aad u murugo badan oo ummadda Soomaaliyeed uu la wadaagay fanaanka Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, taasi oo ku saabsan inuusan soomin bil kasta oo Ramadaan. Sababtana bannaanka ayuu soo dhigay, laakiin durbadiiba waxaa ku dhigay Sheekh Shantaay oo tilmaamay in Iidle Yare uu ku soo koray malwax iyo weliba waxyaabo kale oo aan nafaqo lahayn, laakiin aan taasi laga aqbalaynin, isagoo soo bandhigay daliil ku saabsan diinta Islaamka. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii aad dhammaysatana waxaan kaa codsanayaa in qaybta commentiga aad ugu ducayso fanaanka, sidoo kalena like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro, inaad sii sheergaraysana waan kaa rajeynayaa. Alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, waa fanaan ka duwan fanaaniinta inta badan Soomaalida ah oo noloshooda dhabta ah qariya, islamarkaana xumaantooda iyo wanaagooda ay adag tahay mararka qaar inaad kala ogaato marka aad joogto baraha bulshada. Qofka markaaad sida tooska u garanaysid oo isku xaafad aad aheedeen ama daris aad tihiin ama qaraabo aad tihiin, waad ogaan kartaa xaalka uu ku sugan yahay, xumaan iyo samaan. Sidoo kale qofka marka aad kor uun ka garanaysid way adag tahay in aad ka ogaato xog badan oo noloshiisa ku saabsan. Soomaaliduna waxa ay ku mahmaahday deriskaagu waa ilaalo aan lagu dirsan, laakiin baraha bulshada waxay sahleen qof kasta oo baraha bulshada ku jira in noloshiisa wax laga ogaado si kastoo aad u qarisaba. Uguma wajirto marka aad tahay siyaasi, ganacsade, fanaan iyo wadaad, oo waxaa la ogaanayaa halka bulshada aad ka joogto, fikirkaaga heerka uu gaarsiisan yahay, xumaan iyo samaanna waxa aad bulshada kula dhex socoto ayaa durbadiiba lasoo bandhigayaa. Alfanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo ah nin dhallinyaro ah, inta badan noloshiisa aan ka been sheegin, islamarkaana ah aabe caruur ku haysta magaalada Nairobi, daruufo adag oo nololeedna ay ka muuqato inuu wajahayo, ayaa wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay arrin qaracan badan abuurtay. Arrinta ayaa ah inuusan soomin bisha barakaysan ee Ramadaan iyo kuwii ka horeeyeyba. Wuxuuna leeyahay Iidle Cabdulaahi Nuune: anigu waan xanuunsanahay, haddii xanuunkaas uu i qabtana indhaha ayaa i madoobaanaya, tusaale ahaan haddii aan soomo. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare waxa uu leeyahay anigu soonka ma diidani, laakiin dhibaatadaas ayaa i haysata, sidaa daraaddeedna maalin walba waxa aan quudiyaa ama aan afuriyaa saddex ruux si fardigii laygu lahaa uu iiga dhaco. Dad fara badan ayaa arrintan aad uga murugooday, kuwaasi oo Iidle aan ku qabiil ahayn, kuwaasi oo Iidle xitaa aan weligood arkin, kuwaasi oo Iidle isagoo heesaya oo keliya arkay, ama isagoo live ku jira oo dadka ka qoslinaya, ama isagoo samafal ah oo dadka u adeegaya. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa sheegay inuu qabo xanuunka sokorta, islamarkaana xanuunkaasi uu ku sababay waxyaabo fara badan. Daawooyin inuu qaato ayuu sheegay. Mararka qaar wuxuu yidhi xitaa ma seexdo oo hurdo igama soo dhacdo, sababtoo ah cagaha ayaa i hore ayuu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ka codsaday in xanuunka uu ka dulqaado. Sidoo kale waxaa buro ay uga taallaa Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare madaxa. Wuxuu yidhi marka qabow uu soo dhaco koofiyad ayaan qaadan jiray, maxaa yeelay buradii waxa ay ku taagan tahay xidad, sidaa daraaddeedna waa igu adag tahay marka in aan xitaa mararka qaar socdaalo koofiyad la'aan. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa u duceeyey, islamarkaana Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryey in caafimaad taama uu siiyo, maadaama uu yahay qof qalbi saleyma leh, noloshiisa runta ka sheega, Soomaalidana runta u sheega, qof dadkii ay isku qaldamaan cafiya, islamarkaana garab siiya qof kasta oo uu arko oo dhibaataysan. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, Soomaalida dhibaato lagama waaye. Waxaa jira Soomaali fara badan oo aflagaado iyo habaar ugu bedelay arrintii uu soo bandhigay ay ahayd inuusan soomi karin oo indhaha ay madoobaanayaan, islamarkaana sokorta uu la daalaadhacayo.
Iidle dabcan sannado ka hor qofkii yaqaanay iyo qofka maanta arkaa waa ay kala duwan tahay muuqaalkiisa marka la eego. Iidle waxaad moodaa in uu sii caatoobayo, waana astaan ka mid ah astaamaha lagu yaqaano qofka sokorta qaba. Laakiin dadka aflagaadeynaya ayaa leh ebelba fanaan ayaad ahayd oo kheyr maadan lahayn. Dad baa leh ebelba maadan soomi jirin ee marmarsiyo ayaad raadinaysay. Dad ayaa leh Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, marka aad heesayso indhaha kuma madoobaanayaan ee markii aad soomayso miyay indhaha ku madoobaanayaan? Iyo waxyaabo kale oo qofka bini aadamka ah haddii duruuf uu kuu sheegto aysan mudneen inaad ku tiraahdo ayay u soo gudbinayaan iyagoo commentiska ku soo aflagaadeynaya. Laakiin arrinta xaqiiqda ah ee jirta waxa ay tahay in ninkan cudurdaarkiisa uu soo bandhigtay, sida ay ka tahayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay, soonkana aadana kale uusan ku lahayn ee Ilaahay uu ku leeyahay. Sheekh Shantaay ayaa durbadiiba arrintan ka jawaabay, isagoo yidhi Iidle Cabdulaahi Nuune Iidlayare ma dhakhtar ayuu u tegay oo wuxuu yidhi weligaa xanuunkan kama daaboobaysid? Waa nin malwax iyo ku soo koray dalac bilaash oo aan awood lahayn. Anigu 3 maalmood ayaan qadsanaan karaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna Iidle waa inuu caddeeyaa in xanuunkan uu dhakhtar u tegay oo dhakhtarkii uu soo yidhi weligaa xanuunkan kama bogsan doontid. Sheekh Shantaay ayaa sidoo kale looga bartay inuu si toosa u weeraro dadka isaga ka aragtida duwan sida fanaaniinta iyo youtuberiska, wuxuuna sheegay in isaga iyo Iidleyare ay si weyn isku yaqaanaan, islamarkaana Iidle looga fadhiyo inuusan dhihin saddex qofood ayaan quudiyaa, laakiin uu soo bandhigo ee caddayntii muujinaysay in dhakhtarka uu yidhi xanuunkan kuma soomi kartid ama kama bogsoon kartid. Sheekh Shantaay oo u muuqda in uu si dadban uga falcelinayo Iidle oo habeeno ka hor weerar ku qaaday Sheekh Shantaay, islamarkaana u sheegay isgoyska Banaadir inay isugu imaan doonaan, halkaasna lagu kala dhexdhexaadin doono labadooda ama isdagaali doonaan, ayaa arrintan hawada u soo marsiiyey. Haddaba Iidle muxuu kaga duwan yahay fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed ee gabdhaha iyo wiilasha isugu jira ee jooga qaarkood Kenya, qaar Soomaaliya jooga, qaarna dunida dacaladeeda ku kala baahsan? Iidle Cabdulaahi Nuune dadka sida weyn u yaqaana waxay ku tilmaamaan nin aad u dabci wanaagsan, u jilicsan dadka dhibaatooyinka qaba, islamarkaana qabyaaladda aad uga fog. Iidle markaad aragto waxa uu ku dhex jiraa dadka Soomaaliyeed oo ma aha nin qabiilkiisa si gaar ahaaneed ula safta. Iidle mar walba uu soo galo baraha bulshada waxyaabaha uu yidhaahdo waxaa ka mid ah: anigu waxaan dhibsadaa in hooyadii la caayo ama aabahii la caayo, laakiin aniga qofkii ii caayo wuxuu iga yahay cafis iyo masaamax oo wax aan u haysta ma laha. Dhammaanna astaamahaas waxay ku tusayaan in qalbigiisa uu wanaagsan yahay. Laakiin dadka Soomaalida waa dad seeflabood ah, qaar ka mida, ma aha intooda badan, qaar wanaagsan ayaana ku jira, waxaana durbadiiba ay kugu soo gidinayaan xaaladii aad ku dhaqaaqday, iyagoo iska dhigaya in ay durbadiiba diinta Islaamka iyagu wakiilkaaga yihiin. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad dhammaysatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa in qaybta commentiga aad ugu ducayso fanaan Iidle Cabdulaahi Nuune Iidleyare in Ilaahay uu ka dulqaado xanuunka ku sababay inuusan bisha Ramadaan soomin. Sidoo kalena qof kastoo muslim ah oo xanuunsan in Ilaahay xanuunka uu ka dulqaado, inta kurbaysan Ilaahay kurbada uu ka dulqaado, inta dhibaatooyinka kale wajahaya ee mushkilo adduun ay ku furan tahay Ilaahay inuu ka dulqaado. Inaad sii sheergarayso ayaan rajeynayaa si dad fara badan dacooyinkooda ay ugu soo diraan fanaan Iidle Yare. Muuqaalkanna Xidigaha Tiyub ayaad ka daawanaysay. Haddii aad dhammaysatay, waan kaga mahadcelinayaa daawashadaada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirtayna, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mahadsanideen.